Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo wiilkii wariyaha ahaa ee mataqaanaa muuqaalkan soo gudbiyey. Runtii walaal macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, abaalkaagana janna Allah ka dhigo. Saakay hooyo la jirdilaya markaa arkay, dareenkayga nooc kaloo noqdo, aan u duceeyey. Walaalayaal, aan dareensiino in hooyadan mataqaanaa hooyooyin Soomaaliyeed inay la daran yihiin. Aan dareensiino in ummad Soomaaliyeed ay la dhashteen. Codsi walaaltinimo waaye. Sidoo kale muuqaalka yani haddii yani lambarkeeda aa ka dhex aragteen, wixii aa awoodaan u tuuray. Khayr Allah idin siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Kasaar nolosha dayro haquusana daayinkaasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqato waa hooyo Soomaaliyeed, da'deeduna u dhexayso 60-ka ilaa 70 jirka. Sidaad aragtaanna waxay ku jirtaa halgan nololeed. Waxay wax la qaybsanaysaana waa rag. Nolol maalmeedka ubadkeeda ayay rabtaa halkan inay kaga soo dhiciso. Waxaad kaloo aragtaan aabba Soomaaliya, da'diisana 70-ka kor u dhaafaysa, weliba si arxan darro ah, damiir xumo ah ula dhaqmaya hooyadan Soomaaliyeed. Hooyadan waxay ka shaqaynaysaana halka aad aragtaan ee dhismaha, weliba ragga ayay wax la qaybsanaysaa oo cadka ay la goosanaysay. Waxa ay xamaalaysaana waxay tahay waa shamiido, jaay iyo carro. Dhallinyaro aad u da'yar ayaa meel fog ka arkeen hooyadan Soomaaliyeed. Kadibna waxay go'aansadeen inay muuqaal ka duubaan si ay ula wadaagaan dadka muxsiniinta ah ee dadka caawiya. Laakiin ninkan idiin muuqda ee garku iyo timuhuba caddaadeen, naxariistuna ay ka guurtay, ahna kaaba shaqaalaha dadka halkaas ka shaqaynaya, ayaa arkay hooyadan oo muuqaal dhallinyaro da'yar ay ka duubayaan. Kadibna garabka ayuu si xoog ah uga soo qabtay, weliba naxariis la'aan ah sida idiin muuqato, asaga oo ugu cagajuglaynaya: "Haddii aad shaqadaada qabsan weydo, shaqada ayaan kaa burinayaa." Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Su-aasha ugu horreysa isweydiinaysaan waxay tahay: aaway carruurteedii? Aaway ninkeedii? Ha degdegin, xog ku saabsan muuqaalkan ayaan idiin sidaa. Muuqaalka xige aan idiin hayana wuxuu yahay hooyadan da'da yar ee geesiyadda ah. Sidaad aragtaan, ubad yar ayaa dhabta u saaran. Hooyadan wiilkeeda waxaa soo weeraray waraabe, laakiin nafteedii ayay u hortay si wiilkeeda uu ugu badbaado. Xog ku saabsan muuqaalkanna waan idiin sidaa. Halkan idiin muuqato waa xaafadda Bangaani. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaana halkaa ganacsi ku leh. Sida idiin muuqatana hantideeda qaab ka mida bannaanka ayay taallaa. Ninka idiin muuqda ee qamiiska wata ee tuugsada ahna ee u dheertahay tuuganimo ayaa mar kaliya wuxuu ka qaadanayaa 20 la saliid ah. Xog ku saabsan ninkan muuqaalkiisana waan idin hayaa. Guud ahaan muuqaaladaasi inta aan u gudagelin, haddii tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhiganta kaaga codsanayaa inaad ugu soo biirtaan channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo laagaraysaan, sheertana noogu dartaan si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo mar xiga. Muuqaalkan idiin muuqdo saacadihii u dambeeyey aad ayuu u gelgelay guud ahaan baraha bulshada iyo inta damiirka damqada leh qulubtooda. Waxaa ku muuqata hooyo da'ah, da'deeduna 60-ka kor u dhaafaysa. Waxay u halgamaysaa nolol maalmeedka ubadkeeda. Halkan ayay subaxii timaadaa ilaa ay habeenkii ayay ka shaqaynaysay. Weliba mushaarkeedu waa $5. Waxay cadka la goosanaysaana waa raggaa idiin muuqda. Waxa ay ka shaqaynaysaana waa qaadista carrada, jaayga iyo shamiidada. Dhallinyaro da'yar ayaa meel fog ka arkay, kadibna waxay go'aansadeen inay muuqaal ka duubaan si ay ula wadaagaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee caawiya dadka da'da ah iyo dadka dhibaataysanba.
Laakiin kaaba shaqaalihii halkaa joogay ayaa wuxuu la dhaqmay si arxan darro ah, weliba naxariis la'aan ah. Garabka ayuu si xoog ah ugu soo qabtay. Sidaad aragtaan, awood ma lahan, tabartii ayaa ku yar, dan ayaa u geysa shaqadan, xataa ayadii ayuu socodka dhibayaa. Garabka ayuu si xoog ah ugu soo jafaaliyey, weliba asaga oo cagajugleen ugu daray iyo handadaad uu ku leeyahay, haddii aadan shaqaysanin shaqada waad ka baxaysaa. Ayadoo quus taagan ayay sii socotaa, weliba dib u soo fiirinaysaa ilmihii yaryaraa ee jeclaa inay muuqaal ka duubaan. Naxariis darradeenna heerkaas ayay maanta maraysaa. Ugu dambeyn dhallinyaradii ayaa meel gaara u istaagay, sugayna ilaa hooyadan Soomaaliyeed ee shaqada kasoo dhammaanayso. Kadib muuqaal ayay ka duubeen, weliba waxay ku soo booqdeen hooyadan da'da ah gurigeeda. Waa kan muuqaalkii kadib ay dhallinyaradii ka duubeen hooyada Soomaaliyeed oo u baahan maanta in la caawiyo. Aan isla daawan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan soo joognaa maamadii oo maxaa la dhahaa fideogii cabaar ka hor aan soo dhignay. Waa mahadsantihiin, meel dheeraa gaarsiiseen. Maamadii hadda gurigeedaa joognaa. Laba cunug waxay dhashay, saddex cunug, mid weyn waaye, lama kulmin Ilaahay qadartii, laakiin laba cunug oo iskuul ka imaaday aa guri iskula imaanay. Waa dareemi kartaa qof laga rabo in ciyaalka iskuulka oo ka bixiyo, maxaa la dhahaa, laga yaabee inay kiro ku jirto. Kirimiya guriga masaadii leh? Alxamdulilah, guriga ayadaa iska leh. Maxaa la dhahaa, marka masruufkii iyo reerkii dartooda marka aa kiciyey. Aabbaha reerkana waxa waaye duuq xoogaa iska waayeel ah. Maamadii isla joognaa, ilaahna kulansiiyo. Waxa aan ku ballansanay ma ahan. Maama, ka war saakay, ka waran walaayadii?
Haa, soo jira Ilaahay mahadsi intii masku ogayna waana Ilaahay mahadti, Ilaahay isku dhe arinyawey geeka Ilaahayna kulmi heer alla weer jar alla kusi mahadsinyo.
Sheeg nambarka.
Lambarka li liha abir Abir li 2 0 29 2 dambe.
Furaa eber. Waxa waaye furaha 060 0292. Magaca ku qoran maxaa waaye?
Ya.
Magaca ku qoran, magaca?
Faama Aadan Cali.
Faadumo Aadan Cali aa ku qoran. Waxaan isku dayi doonaa inaan live soo galno haddii idinka aad soo dhahdaan dad badan muuqaalkan ku mishin gareeya in maamada loo kaco oo nolosheeda wax weyn laga bedelaan rajeynanaa. Live aan soo gali doonaa haddii Ilaahay uu qadaro, insha Allah.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Hooyadan Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay waa caawin iyo garab istaag intaba. Waa da, ilmaheedana aad ayuu yaryar yihiin. Kaaga darane ninka ayada qabo waa waayeel aan awood buuxda u lahayn sida ayadoo kale inay u halgamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyada Soomaaliyeed inuu caafimaad siiyo, nolol tan ka qurux badan inuu geliyo. Qofkii awooda inuu caawiyana fadlan nambarkeeda way ay sheegtay. Haddii aad awooddo inaad caawiso, nambarka ee afkeeda ka sheegtay kala xiriira. Aad baad umahadsantihiin. Warka kale ee farxadda leh ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay kaaba shaqaalihii sida naxariis darrada ah ula dhaqmay hooyadii waayeesha ahayd oo ugu dambeyn laamaha amniga gacanta kusoo dhigeen, weliba xabsi loo taxaabay. Muuqaalkiisa waa kan idiin muuqdo. Muuqaalka aad ayuu gelgelay guud ahaan quluubta iyo qalbiyadeena. Ugu dambeynna muuqaalkii wuxuu gaaray laamaha amniga, waxayna gacanta ku dhigeen ninkii naxariista ay ka guurtay ee timuhu iyo garkuba caddaadeen. Xabsi ayaana loo taxaabay. Muuqaalka xiga ee aan idiin haayo waqti xaadirkaana wuxuu yahay hooyadan Soomaaliyeed ee halkaan idinkaga muuqato ee nafteedii u hartay ubadkeeda si ay kaga badbaadiso waraabe. Mar kaliya ayay waxay aragtay wiilkeedii oo waraaba garabka kaga dhegan yahay. Nafteedii ayay u hurtay si ay wiilkeeda kaga badbaadiso waraabahii cuni lahaa. Bal waa kan muuqaalka aan isaga dhex baxo.
Anigu qof bilaadan baaban mooday inuu ii soo galo harkaan dareeba kor u eegtay aan qofka isrina waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Markaa wuu la booday?
Wuu igala boodayba.
Hay, kadib adi maxaad samaysay?
Kadib waxaan sameeyay waan ka daba carray anigu ilmihii.
Hay. Daawadayaal, hadda waxaanu la joognaa Suldaan Yare oo uu waraabuhu dhaawacu u geystay uu ka muuqdo, isla markaasina hooyadii hadda ay dhabta ku hayso. Waxay fadhidaa isla bartii uu waraabuhu ku soo weeraray markii uu dhaawaca u geystay, waxaanay dhabta ku haysay isla bartan, saasoo kale ayay dhabta ugu haysay, caana ayay siinaysay. Bal siday sheekadu u dhacday ayaan kusoo dhaweynayaa. Shukriyay, soo dhawow. Bal sheekadani sidee u dhacday? Halkan aad fadhiday saad noo sheegtay, isla halkan adoo fadhiya ayuu waraabuhu ilmaha kaala booday. See wax u dhaceen?
Khadara, Waan dhowahay, maxaan ku dhahdaa, anigoo halkaas sidaa u fadhiya ayuu ilmaha yar oon caanihii siiyey oon sidaa ugu fororsaday, sidaa u masaasadii afka ugu geliyey oon u eegayo ayaan har dareemay. Markaa harkii kor u eegtay aan isirina waaba waraabiyo intuu inanka garabka qabto labadaa dhaameeladu dhaawaca uga geystay uu la booday ayuuba ilmihii la sii socdaa aban arkayba. Kamabaan dambaynine waan ka daba cararay. Dabadeetna sidaa laajigeeda iyo xagga yalle iyo dee taydoo markii naftaydaana cabsigelin waan ka soo qabtay. Weliba anigoo hooyo Soomaaliyeed oo xagna xaamila ah xagna macaan qaba.
Waan gartay. Marka adigoo halkan fadhiya ayuu kadinkaa kaaga soo galay.
Ka soo galay, waan igala booday weliba.
Waan gartay. Marka adu maxaa dareen marka hore, maxaad moodaysay?
Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo, harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isirina waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Markaa wuu la booday?
Wuu igala boodayba.
Haye, kadib adi maxaad samaysay?
Kadib waxaan sameeyey waan ka daba cararay anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday haddana kamaan dambaynina beertaan isla galo, waan ka daba cararay haddana. Madaxuu qabsaday ilmihii haddana. Markuu madaxa qabsaday madaxiisii haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey, gacantaydii baa ku hadhay dabeetana. Gacantaydii markay ku hadhayna dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantaydaa bidixdan halkaas ninkiisa ku dhuftay. Markaa deetana dhiig baa bahalka ka yimid. Dabeetana haddana wuu qaado, hidhhidh buu iigu boodo, waa ka nabarkaa igu dhuftay. Dee waa qof dumara baan ho, cawradeeda dadka Soomaaliyeed tusi kari maayee, nabar baa intaa igaga yaalay imika. Dee Allaha weyne awoodda luunba igaga badbaadiyo. Markii dambe haddana wuu ila dagaalamay, wuu ila dagaalamay, wuu ila dagaalamay, ilmihii faraqaan ku ritay. Dabadeetana diracaygaan xagga dambe kaga rido, waan ku xidhay ilmihii. Aniga laftigayga dee wuu isababa, Alluun baa naga bixiyay aniga ilmaha yar. Markaa dee ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo wixii maxaan ku leeyahay caqligiisu shaqaynayaba baaq baan u dirayaa. Markii hore meesha daad baa nagu hayay oo guriga aan ku jira ee imika waraabuhu igu sababay albaabkiisa nagu dhirdhirbaaxayay. Dee daadkii markii hore waxaan islahaa bal isaga samir, hadda dowladda ay idiin iman doontee. Dee daadkii waxaan looba samrayna waraabaha ummadii cunaya baa noogu yimiday meeshii.
Sheekadani, Shukriga, goormay dhacday? Saacaddu imsadii bay ahayd habeenimo?
Saacaddu waxay ahayd 6:30 habeenimo.
Waan gartay.
Markaasunbaa dee salaada maqrib laga dhamaaday.
Waa imisa cisho ka hor?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore.
Haa.
Waan gartay. Marka salaadii maqrib markii laga baxay buu soo weeraray waraabo?
Salaadii maqrib markii laga baxay buu waraabuhuna soo weeraray. Dee waraaba iyo waxanba kumaan talagelin, xaafaduna cid la reerka guriga igula jiraana muu jirin. Dee mabaan ku talagelinba waraaba, waxaan moodaya inuu qof bilaadan ii soo galo, qofkan bilaadanka kuu soo galay la hadal baan si waaba waraaba ilmaha igi sitaba.
Wuu kaala booday.
Wuu igala boodayba. Dee markaa Allaha weyne awoodda la cabsiba ma iyo cabsiduba dee maxay qaban?
Iminka Suldaan Yare xaaladiisa ka waran?
Suldaan Yare xaaladiisu wallaahi waana fiicantay. Dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bahal buu afkiisa galay. Dee nabara halisana wuu qabaayo, dhinacba afar baa laga tolay. Fartaydaasaana gashay, maxaan ku leeyahay, garabkiisa dambe kalxantiisana fartaydaasaa gashay. Dee markaa wallaahi xaaladaadu culus, madaxuna barar buu leeyahayoo madaxana intaasuu qabsaday waraabuhu. Dee wariga gacantaydiiba afka u geliyay kaga soo celiyeyba. Aniga laftigaygu gacanta kabuubiyay leedahay, intaas way xanuunaysaa.
Xaqiiq haddii aad maqli jirtay naftii hore waa hooyadan oo kale. Wiilkeeda si uu u noolaado waxay u diyaargarowday inay ayada nafta halkaasi ku weydo si ay wiilkeeda u badbaadiso. Waa hooyo karti leh. Waxaan leenahay maasha Allah, guulayso. Hooyo walbo Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay si ubadkooda u noolaadaan inay dhiigga u shubto. Hore waxaan u aragnay oo aan idinkula wadaagay hooyadan weliba aad arkaysaan inay dhiiggeeda u shubayso si ubadkeeda farxad iyo reerreen ay ugu koraan. Hooyo walbo Soomaaliyeed waxaan leenahay guulayso. Inta xanuunsan waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo, inta noolna waxaan leenahay guulaysta. Muuqaalka xiga ee ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay halkan idiin muuqato oo ah xaafadda Bangaani. Waxaa dukaan kulene waa gabar Soomaaliyeed. Ninkan idiin muuqda ee wata qamiiska ee tuugsada ahne tuuganimo ayaa u dheer. Halkaa wixii dayacanna waa uu qaataa. Sababta ugu weyn ee aan idinkula wadaaga ayaa waxay tahay berrito leh sidaanoo kale inay kugu dhicin. Wuxuu gacanta ku qaadanayaa caag dhan 20 le saliid ah. Hooyadan waxay dukaanka u furatay ama gabadhan Soomaaliyeedba in nolol maalmeedkeeda halkaasi ay ka hesho, laakiin maanta khasaare xoog leh ayaa kasoo gaartayo 20 la saliid ah. Weliba aynu ognahay maciishada dalka Kenya, gaar ahaan saliiddu inay tahay mid aada qaali u ah. Bal waa kan codkeeda iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed ula wadaagtay muuqaalkaasba aan isla daawano.
Maanta khasaaraa nugu dhacday, khasaaradii adduunkaa nugu dhacday. Nin tuug tuug dhale ah oo qamiis iyo koofi xiran oo tusbax wato, sheeq iska dhigaayo, Suu u soo socdo waa kanaaye, 20 la saliid ah uu nagala kacay, minus uuna geliyo. Inkaar Allaha kugu rido dheh, mooto bajaaj kula dhacda dheh, jiis Alla kaadhig, dhulka Alla kula goo, inkaar Allaha kugu rido, khasaaruuna geliyo, Allaha khasaariya, wallahi kuma faa'iideysid.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Sababta ugu weyn ee aan muuqaalkan idinkula wadaagana waxay tahay in dhacdada ku dhacday gabadhan Soomaaliyeed oo kale inaysan kugu dhicin. Haddaadba tahay ganacsade, indhahaagu ha furnaadaano. Ninkan hadda wuxuu wataa waa qamiis, waa uuna dawarsanayaa. Wax dayacanne haddii uu arko labada far ayuu ku qaadayaa. Haddii aad tahay ganacsade, ninkan aad uga taxadir. Haddii uu kugu soo booqdo goobtaada ganacsiga leh, isku day inaad hantidaada ka ilaashato. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaysan tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanaya mar kale iyo mar xiga inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo laagaraysaan, sheertan aad nagu dartaan si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo.